Ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dib u bilaabidda wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo hakad galay, balse haatan ay dowladda Soomaaliya wado dadaalo lagaga midho dhalinayo wadahadalladaasi. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Ambassador Meknitha Friyankes ayaa qoraalle ay ku baahiyeen barta ay Twitter-ka ku leeyihiin waxay ku sheegeen inay isfahan ka gaadheen arrimaha la xidhiidha dib u bilaabidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ergeyga gaarka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland uu dowladda Ingiriiska uga mahadnaqay taageerada ay siiso Soomaaliya. Ergeygu waxa uu sheegay inay kala qaateen isaga iyo safiirka Ingiriisku waxyaabihii ka soo baxay booqasho uu safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ku tegay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in la sii wadi doono dadaalada la xidhiidha arrimaha wadaxaajoodka labada dhinac, isagoona sheegay in isaga iyo ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay si joogta ah uga wada socon doonaan marba xaaladdu halka ay marayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.